Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed caawa oo ay bishu tahay 17-kii bishii 12aad, school Almasal Waaberi, Almasal Primary and Secondary School Waaberi section, in maanta asigoo ardadu ku jiraan iskuulkaas oo la asaasay 1998-dii, meesha uu wax ku baranayna ay ahaaday guddoonkii waxbarashada galbeed oo aananoo macalina mushaar ka qaadan jiray. Iskuol Almasalna uu yahay iskuol private ah oo afar macalin ay leedahay. In maanta weerar lagu soo qaaday ardaydii oo waxbarasho ku jirto, oo teramkii ku jirto, imtixaankii, oo dalladii kormeereyso. Weerarkaas waxaa ku soo qaaday niman sheeganaya wasaaradda waxbarashada, laakiin u meel xaarayo hay-ad la yidhaah Ilays oo iskuulaad ka wado, oo wakiiladooduna ay la socdeen. Maanta ardaydii in la dil kheyrlaa siiya taliyaha Waaberi, degmada Waaberi, oo laftigiisu ah arday ka qalin jibiyey iskuulkaas, si wanaagsan ula dhaqmay, walow askarta iyo ardaydu markay ku yimaadiin ay waxyaaba badan oo aan la filay ka imaan karaan. Waxaan marka ogolnahay annaga oon diyaar u nahay inaan iskuulaadka dowladdu ay leedahay oo annaga shalay si sharciga naloo siiyey aan ku wareejino dowladda, laakiin ma aha in iskuol private oo dad gaara leeyihiin oo arday lagu aaminay oo hantidooda ay taalo in wasaaraddii waxbarashadu ciidan awoodeed ayadoo adeegsanaysa ay kusoo duusho oo ay qabsato. Ilaa haddana ay qabsatay ardaydii oo maalintii u dambeysay, maalintii ku xigto oo Talaadada imtixaan ku jirana, imtixaankii laga joojiyey, la kala eriyey. Haddii waa la kura lana yidhi waa lala wareegay. Waxaa lala wareegaa iskuulka, yaa lagala wareega iskuul? Masiyaad Barre waktigiisii aan joognaa oo iskuulaadka la qaramay jiray. Iskuul private oo socdo oo private in la yidhahdo waa la wareegay, waxaan u arkaa ayaan darre inay tahay waxaan la filayn. Dadkii wax soo qabtaana annaga oo waddankan ka soo shaqeeyadoon dowlad maamulayn, ardayda lagu aaminay, waalidiintood ku aamineen, hantida meesha taal oo dhex taal iskuulkane dallada iskuulkaas kale mala wasaarad ma laha, awoodaa naloo sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda waxaan wargelinayaa, waxaan u sheegayaa duulaankaas cad oo ay wadaan niman iskuulka in naga qaada annagoo raba iskuul kale inna siiyo inay wax ka qabtaan ardayda Soomaali. Annagu sharciga kama weyne, sharcigaan ku dhalnay, sharcigaan ogolnahay. Iskuulku waa private, annagaa iskale oo macalimiina. Meesha goobtaa waxaa iskale dowladdaa iskale, wasaaraddaa iskale. Xaq baan u leenahay inaan ardadeenna iyo, maxaanku idhahdaa, waxay wax ku baranayeen iyo hantida noo taalo nuuc walba leh inaan kala baxno oo meel kala geysano. Laakiin in laysku qabsado oo la yidhaha waa la wareegnay oo idaacadaha la gaarsiiyo, waxaan u aragnaa inay ayaan darro tahay, waxaan u aragnaa inay dib noqo tahay. Wax laga qabsaday ma jiraan. Waa iskuol private ah, iskuol dowladeed ma aha. Markaan saas le waxaan ujeedaa waa iskuol Almasal, laakiin meesha wax lagu baranayo waa meel dowladdu leedahay, wasaaradduna leedahay. Diyaarna aan u nahay inaan u banayno haddii ardaydii wax ku baranaysa loo diido, oo ardadaasoo arday private ah oo annagu aan macalimiinta mushaar siino, shaqaalaha mushaar siino, ardayda wixii laga qaadana aan ku wadno. Waxaan mar kale ka codsanayaa madaxda dowladda arrintaas oo qalada oo ah nationalization aan jirin inay wax ka qabtaan waa ka codsanayaa. Waxaan ku wargelinayaa waalidiintii ardayda, waa ku xunnahay wixii maanta dhacay. Waa awood sheegasho maamul, waa maamul xumo. Madaxdu raalli kama aha, ra-iisul wasaarihina kheyrlaasiya raalli kama aha. Waxaa samaynaya ummad rabta inay iska hor keento dowladda iyo shicibkeeda. Annagu waxaan ogolnahay inaan wareejino iskuulaadka dowladdu leedahay markay usoo baahato, laakiin ma aha in naloo yimaado le waa la wareegnay sidii waxa iyagu leeyihin ardada loo keenay. Intaasaan rabaa ummadda inaan gaarsiiyo. Ninka dhaha waa la wareegnay, adeer, meesha gaalo kalama wareegin. Iskuol private oo shalay lasiyaa wax ku dhiganayay. Haddii wasaaraddu la wareegayso, iskuol ha samaysato, ha meesheeda ha la wareegto, laakiin annagu xaq baan u leenahay ardadiina laku aaminay iyo hantidii noo tiilay inaan la baxno oo meeshii aan ku bari karna aan geysano. Waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan mar kale ummadda Soomaaliya ka raalli gelinaya qaladka ardada lagu sameeyo oo aana raalli ka ahayn, awoodna naloo sheegto.